Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, oo muddooyinkan howlo caafimaad dalka dibaddiisa uga maqnaa, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey Xildhibaan Cali Geney, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye, taliye ku-xigeenadii hore ee ciidanka xoogga dalka uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Cali Bariise, taliyayaasha hoggaanada ciidanka iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Soo dhoweyn kadib, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey maanta, waxaana dhinaca kale uu faahfaahin ka bixiyey xaaladiisa caafimaad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay 100%, idinkuna mataqaanaa mahad celinayaa qaabka aad ii soo dhoweyseen, aad iila qaybsateen caafimaadkii, farxaddii caafimaad aan la soo laabtay aad iila qaybsateen ayaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Middaani waxay daliil u tahay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dib u soo kabanayaan bay caddaynaysaa. Waayo, haddaan Ilaaha ka cabso runta sheego, inta sarkaal hadda meesha timid hal qof oo ugu heeb ah ma jiro. Yacni kalgaceeli walaalnimadii sarkaalnimo oo la yaqiin baa dib u soo noqonaysa. Taasna waxa weeye waa midaan aad iyo aad iyo aan ugu faraxsanahay. Wada shaqaynta wanaagsan naga dhexaysay baa keentay. Waxaan rajaynayaa inaan saas aan ku soconno, waddadaasi aan ku soconno ayaan rajaynayaa. Saraakiishu garab isu noqdaan, istirsadaan. Waxaan jeclaan lahaa saraakiishu in ay hadaf ay leeyihiin, istaraatiijiya dhow iyo mid dheer labada midba inay ku talagalaan si ciidankaasi loo hormariyo. Wallahi farxad baan ku soo noqday, Ilaaha og, farxad baan ku soo noqday. Caafimaadkayga maanta 100% waa inta aan soo maray, waxa dee soo bixi doona Allah og. Aadaan idinku mahad celinayaa.
Cabdifitaax Cabduqaadir Akhyaar,